Guddoonka waxbarashada gobolka Awdal oo ka duulaya tayada waxbarashada ayaa seminaar furay dhalinyarada ka soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran oo la doonaya inay ka howlgalaan dugsiyada waxbarashada gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga gobolka Awdal, Maxamed Dabshid.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa Boorama maanta ku qabtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo qaabka wax loogu gudbinayo ardayda dhalinyartii ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran ee ka howlgalaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Tababarkani oo ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay dhalintani kaga faa'iidaystaan sidii ay ardayda wax ugu gudbin lahaayeen aqoon tayadeedu sarrayso ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, howlwadeenada tababarkani fulinaya ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Ujeeddada maantaan isugu nimidnay waa tababar. Tababarkaa waxaan ujeeddadeedu tahay, kow, waxaa noo muhiimah inaad cashirkaa macallimiintu ay dhigayaan aad ka faa'iidaysataan. Cashirkan wuxuu ka mid noqonayaa waa hubka aad la tegaysa dugsigii, wuxuu ka mid noqonayaa waa meesha aad ka dhaqaaqaysa ama waa birbilowga koowaad ee qorshe howleedkaaga muddada sanadka ah, inaad qorshaha ku darsataan, inaad cashirkaa ka faa'iidaan. Macallimiintan waxay nii dhigayaan habka waxgudbinta iyo habka macallimada iyo macallinka code of conduct, maxaa looga baahan yahay akhlaaqiyaad. Haddaba maanta laga bilaabo waxaad noqoteen macallimiin ka howlgalaya dugsiyada dowladda, gaar ahaan inamada. Waxaan u soo jeedinayaa inaad noqoto macallin anshaxa iyo akhlaaqda lagaga daydo. Marka waxaad ka qayb qaadan doontaan fidinta waxbarashada. Macallimada saddex shay umaad ka faa'idi: waxa dulqaadka la idhaha waad ku baran, samirkana waad ku baran, dadna waad ka heli. Marka insha Allah idinkuna waxaad noqon doontaan kuwo hela dad badan oo berri ka maalin aad u noqotaan macallimiin, ixtiraamkeygana aad ku lahaataan. Markaa taa halkaasaad ku haynaysaan. Waa inaad inigu markaa cashir diyaarin, wax badan soo diyaarisaan, ardayga la hortegtaan, wax badanna tustaan cashirka iyo akhlaaqiyaadkii noloshiisaba siaad uga dhisi lahaydeen. Haddaba wasaaradda waxbarashada maxaa kaga aadan roolka Shaqo Qaran? Annaga waxaa nagaga aadan u laba shay: dabagalka, inaan dabagalno inaad dugsiyadii ka xaadirteen; laba, maalintaad dhammaynaysaan inaan final reportka soo saarno oon u gudbinno markaa ciddii hawsha lahayd. Annagu diyaar waxaanu nahay inaan sida ugu wanaagsan inila dhaqanno, inaan sida ugu wanaagsan nii ilaalino muddada mas'uuliyaddeeda gacanta aan ku hayno. Mashruucan Shaqo Qaran waa mid aan odhan karo oo mid taabagalay oon aada uga mahad celinayo ciddii fikirka lahayd, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha Shaqo Qaran, sida wanaagsan ee barnaamijkaa u hirgeliyeen oo waxaan ku hambalyaynayo.
Waxa weeyaan halkan maanta waxaa laydinku qabanayaa tababar. Waxaa laydiin sheegayaa, waa dee dad aqoon laatihiin, laakiin waxaa laydiin sheegayaa way of teaching ama sidii yarayde dee macallinku, habkii macallinku wuxuu dhigayay, habkii ardaygu u baahnaa, wixii baa la istusaalaynaya. Inkastoo inaan wada ahayn dee teacher, aydaan wada ahayn oo aydaan education ka soo bixin oo dee faculty badan aad iskugu jirtaan. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad aad samaysaan, in aad karti yeelataan.
Iminkana tababar baan gelina 3 maalmooda. Ilaahay haynagu anfaco. Saddexdaa maalmoodna waxaan doonayaa inaadna dhegaysataan. Wixii inta aan joogno ee hor joogno, waxaan doonayaa inaad dhegaha ku qaadataan. Macallimadana hadnicina. Macallimada waxaa weeye ogaada oo markaa aad intaasoo arday u dhigto intaas oo.
Geestooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey dhalinta loo tababarayo qaabka macalinimada ee qaabka ardayga wax loogu gudbiyo ee ka howlgali doona dugsiyada ku yaala gobolka Awdal ee ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran.
Marka koowaad, Shaqo Qaran aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo dufcadda labaad. Waddankaaga unbaa laga helaa inuu ku shaqaaleysiiyo oo jiilkii u soo baxay iyo dhallinyartii u soo baxay uu mustaqbal u asteeyo oo waddankaaga ku shaqaaleysiiyo. Taa waxaa ku mahadsan dowladda. Macalimada wax la dhaca maaha, sharaf iyo waxaad ka faa'iidaysaa inaad bulshada dhexdeeda magac ku yeelato.
Runtii waxaynu ka soo baxnay waxa weeye shaqo aad u adag. Waxaynu gelanaana waxa weeye shaqadii aynu ka soo baxnay ka fudud. Insha Allah Ilaahayna uu inoo fududayn doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.